بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 292aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 32aad ee min suurati Alkahf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نارا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 292aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a inooga bilaabanaya aayadda 32aad ee min suurati Alkahf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadrib lahum, wadrib u yeel, lahum dadki, mathalan tusaale, rajulayni laba nin uga yeel, jacalnaa aan u yeelnay, liaxadihimaa labada nin midkood, jannatayni laba beerood oo min acnaabin cinabyaal ah oo waxafafnaahumaa aan ku wareejinay binakhlin geetimireed, oo wajacalnaa aan u yeelnay aan yeelnay baynahumaa labada beerood dhexdooda zarcan dalag iyo abuur. Kilta aljannatayni labadii beerood mid kastoo kamida aatad way la timid ukulahaa midhaheedii ayay soo bixisay oo soo bislaysay. Walam tadlim mana aysan dulmin minhu ninkii lahaa xaggiisa shay-an waxba, oo midhihii hal xaba kama nusqaamino, siday tahay usoo wada baxeen. Wafajarnaa waan burqinay khilaalahumaa labada beer dhexdooda nahran webi ayaan burqinay beeraha dhexdooda, oo halkaasaasaan beeraha aadka u wanaagsan uga dhignay. Wa kaana lahu thamarun faqaala lisaaxibih. Waxaan kusoo jirnay suuratu lkahfi, waa suurad aad u cajaa'ib badan. Qisati asxaabi alkahfi ayaan soo qaadanay. Darsiga ugu dambeeyena waxaa Allah subxaana wa tacaala inooga tusaale bixiyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, iyadoo lagu halqabsada dhammaan inta ummadiisa oo asaga raacsanna amarkaasi u yaallo, Ilaahay inuu yidhi nabigiisi: ku sabar naftaada, ku xabis inay la joogto, ay dhex joogto mar kastaba ay fadisho dadka rabbigood caabuda galab iyo subaxba oo Ilaahay daraaddii ula jeeda. Indhahaagana kuwaasi ha ka tallaabsiin oo ha ka gudbisiin adigoo adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda raadinaya. Hana maqalin qof qalbigiisu qabo daboolan yahay oo dikrigeeni ka daboolan yahay, adduunyo uu haysto darteed ha u maqlin. Sumcad iyo magac iyo maamuus uu adduunyada ku haysto ama maal iyo xoolo adduunye uu ku haysto warkiisa ha ku maqlin. Waa mid xaqi ka leexday oo dhumay oo baadiyoobay. Kadib markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo caddeeyey xaqa iyo wacdiga iyo diinka Alleh in xagga Rabbi uu ka yimid, ciddii doonta ay rumayso, ciddii doontana ay diiddo, balse ciddii diidaahi Ilaahay uu ciqaab u diyaariyey. Dadka daalimiinta ee xaqa diiday Ilaahay naar uu u diyaariyey oo aad u gubayso oo u dhibaataynayso. Dadka Ilaahay xaqiisa raacay oo amarka Alle fartoomay oo iimaan iyo camal saalixa la yimidna, dadka Ilaahay abaalmarin wanaagsan inuu siinaayo, janno inuu geynayo ay ku nagaanayaan, lagu dhex qurxinayo, loo xarakaynaayo, webiyaalo ay u dhex burqanayaan, nicmo midda ugu ballaaranna ay ku dhex haystaan, inay meeshaa ku dambayn doonaan oo Ilaahay.
Ilaahay noo soo tilmaamay. Darsigeena maanta marka waxaan ku gelaynaa qiso Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu cibro siinaayo. Ilaahay uu nooga sheekaynaa laba nin oo midkoodna maaragta hanti adduunye la siiyey, laakiin iimaan aan haysan ee kaafirnimo ka qaaday hantidii inta ku kibray. Mid kalena iimaan la siiyey, laakiin adduunye markaasi aan hadda ka muuqan oo aan la siino, ama midkaani uu ka adduunye badnaayo, wixii uun Ilaahay uga qoray adduunyada waa ka helay, laakiin midkaana uga badnaa kaafirka ah. Taasuu Ilaahay marka noo tusaalaynaa. Mar haddii Ilaahay uuna soo amray naftaada ku xabis dadka Ilaahay rumeeyey xaqana raacay, kuna qiimay qofka caqiidada iyo diinta Islaamka ee uu aaminsan yahay, iimaanka uu leeyahay, camalka saalixa uu la imaanayo, intaa ku qiimay qofka ee ha ku qiimaynin adduunyo iyo inuu haystay inuusan haysan, saldana inuu haystay inuusan haysan, dhankaa ha ku qiimaynin. Maxaa yeelay adduunyada iyo saldanadu waa wax iska baaba'aya, mar dhow ay iska baaba'ayaan. Waxa haraaya oo lagu xisaabtamana waa iimaanka iyo camalka saalixa. Meesha ayuu Ilaahay soo sheegay subxaanahu wa tacaala qisa marka arrinkaa inay saas tahay ku cibro qaadasho mudan ayuu Ilaahay noo tusaalaynaa. Nin hantiile Ilaahay uu ka dhigay, laakiin iimaan waayey oo aan iimaan haysan oo kufri la yimid, ee marka hantidiisi isku halleeyey, adduunyadana isu dhigtay, laakiin tala gacantiisu ay ka baxday isla adduunyada inta la jooga, aakhire intaan la gaarinba, aakhirana cadaab iyo balaaye ay uga horeeyaan ayaa Ilaahay tusaale ku bixiyey. Iyo mu'min maaragtay hadde aan markaasi Allah subxaana wa tacaala iimaan iyo camal saalixa ugu deeqay, balse hadda adduunyadii markaasi sida midkan kaloo gaalkaa u haysto aanan u haysan. Labadaa qofood oo ayaga dood dhex martay, oo midna uu ku faanay hantida uu haysto iyo adduunyada uu haysto, ku qasabtay inuu kibro oo diinka Alle ku kufriyo, Allahna uu diido u shariig yeelo, iyo mid mu'mina oo wax walboo Rabbi u qadaray ku qanacsan, Ilaahayna rumeeyey, doodii dhex martay iyo meeshay ku kala dambeeyeen, qisadaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka cashirkeenna maanta ku saabsan inoogu sheegawa. Ilahay wuxuu yidhi markaa isagoona tusaalaynaya: wadrib yeel, Nebi Allow, lahum dadkii u yeel, mathalan tusaale, rajulayni laba nin tusaale uga dhig. Ilahay wuxuu yidhi tusaale iyo waxyaaba cajaa'ib leh uga tusaaleeya usoo aroori, waxaana tusaale uga dhigtaa waxyaaba saamayn kuleh qofka dhegaysanaya. Rasuulkan kariimka ahoo wanaagsanow, tusaale waxaa uga soo qaadaa dadka mu'miniinta ee Rabbigood galab iyo subax baryaaya ayagoo ikhlaas ula yeelaya, iyo gaalada adduunye ay kedisay ee baaba'ay. Tusaale waxaad uga dhigtaa laba nin oo midna kaafir ahaa midna mu'min ahaa. Labadaa nin ma laba nin oo caadiya oo soo dhacay, oo laba nin oo soo jirta sida mufasiriinta qaar ka mida ay tilmaamaan, oo ay leeyihiin marna ay leeyihiin laba nin oo shirkaahay ahaayeen, marna ay leeyihiin laba nin oo walaalahay ahaayeen, oo hadde hanti badan ay haysteen kala wadaagay ilaa maaragta dhowr kun oo diinaar, oo midkii gaalkaana uu hantidii maaragta adduunyo keliya kusii bixiyey, tacab iyo howlahaas uu geliyey, Ilaahayna uu ku imtixaanayo, hantidaas ay u bulaashay, ay u kacday oo hanti badan ay u naqatay, halka dhanka kale kii kalena oo mu'minka ahaa uu u adeegsaday inuu aakhiro ku hormarsado oo Ilaahay xaggii u hormarsado, uu sadaqaystay wixiisii. Hadhow mar dambe baahi ay yara iyo dan u qabatay, uu ninkaa kaloo ama shirkada la ahaa jira ama walaalkii uuna saaxiibkii ahaa u yimid, kuna yidhi shaqay wax uun ka codsaday. Markaa uu ku jeejeesa uu leeyahay marka anigu waa kaa xoolo badnaayo, ani adigu isku xoolaan ahayne, intee xoolahaagi doqonaad ahayd oo waxaagi dayacday iyo wax lamida. Marka hadda qaar mufasiriintu qisadaasay sheegeen, walow hadda sanad saxiixa ay kusoo aroorta aan lahaynin. Taa miyaahoo labadaa nin miyay ka hadlaysaa oo laba nin oo ummadihii naga horeeyo reer Bani Israa'iila ayay tusaalaynaysaa aayaddu, mise waa tusaale uunoo laba qofood uun tusaale kasoo qaba, mid uun gaala ama mid mu'mina ha ahaadeen, laba soo dhacday ama yaysan ahaanine, tusaale loo bixinayo? Labada macnaba waa ay ku sheegeen mufasiriintu. Muhiimaduna waxa waaye hadda ha jireen ama yaysan jirine, macnaha muhiimka laga qaadanaya mu'minka iyo kaafirka tusaale loo bixiyey waaye oo laga faa'iidaysanayo waay. Ilahay wuxuu yidhi: wadrib yeel, lahum mu'miniinta iyo kaafiriinta, mathalan tusaale uga dhig, rajulayni laba nin, jacalnaa aan u yeelnay, liaxadihimaa labada nin mid kamida, waa kii kaafirka ahaaye, jannatayni laba beerood oo min acnaabin geed cinab, cinab uu ka baxaayo, cinab xaggiisa ka ahaat, oo waxafafnaahumaa aan ku wareejinay beerahaasoon kusoo wareejinay, binaklin geed timireed, oo wajacalnaa aan yeelnay, baynahumaa labada beer dhexdooda, zarcan abuur iyo dalag kasoo go'aya kasoo baxaya aan u samaynay. Kilta aljannatayni labadii beerood mid kastoo kamida, labadii beerood ee la siiyey ninkaasi mid walboo kamida, aatad ukulahaa miraheedii ayay la timid, miraheedii ayay soo bislaysay, soo saartay. Mid kastoo labadii beerood ka mida waxay siisay miraheedii ay dadku cunaayeen oo cinab iyo timir iyo noocyada dalaga ah ee kala duwan ah ayay banaanka soo dhigtay. Walam tadlim mana aysan dulmin beerti, minhu midkii milkiilaha xaggiisa, shay-an hal xabo waxna kama nusqaamin, ay walam tanqus minhu shay-an waay macnaha, miraheedii hal xaba kama nusqaamine, bal waa ay soo wada baxeen, mana aysan diidin, mana aysan reebin. Walxaal lam tadlim aysan dulminaysan nusqaamin, minhu xaggiisa beerti waaye, shay-an waxba oo hal xaba aysan ka nusqaamin oo mirihii soo wada baxeen. Wafajarnaa waan burqinay, khilaalahumaa labada beerood dhexdooda, naharan webi, Webina waa dhex burqinayo, webiyaal burqanaya ayaan dhex yeelnay beeraha dhexdooda. Waxaan ka jeexnay webiyaal si biyaha meel walba looga baahan yahay u kala gaarsiiyaan si dhib yari oo aan culays iyo midna lahayn. Beeraha marka barwaaqoo dhan ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Wa kaana lahu, wa kaana waxaa u sugnaaday, lahu axadkaasi, midkaasi labadaa beerood lahaa waxaa u sugnaaday thamarun, maal, maal iyo lacag kayd, macnaha amwaal ukhraa waa macnaa xoolo kale ayaa u sugnaaday, sida ay ku fasireen Ibnu Cabaas iyo waay. Marka qaar kalena thamarun waxay leeyihiin miro aa usugnaaday, miro kale iyo tacab kale oo mar hore kayd usii ahaana waa usugnaadeen. Hadda miruhu laftirkoodu waa hantiye, hanti kalena waa uu lahaa ayuu Ilaahay yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi marka midkii kibraayey oo gaalkaasi ahaa lisaaxibihi, saaxiibkiisii mu'minka ahaa, walxaal huwa asagana yuxaawiruhu uu la doodaayo, asagoo doodii muran gelinayo, wuxuu yidhi: ana aniga ayaa akharu kaa badan minka adiga xaggaaga maalan min maalin xagga xoolaha, wa acazu kaa sharaf badan oo kaa tabar badan nafaran min nafarin xagga dadka iyo gurmadka. War anigaa kaa dad badan oo kaa laan dheersan oo gurmadka iyo xagga owlaad aan dhalay iyo dad ahelkaygii iyo qaraabadaydii iyo gurmad iyo gaashaan dad ii naqda, anigaa kaa dad badan oo kaa sharaf badanoo hadda dad iyo deeqba waa ku dheerahay. Sidaas meeshaasoo kale waay. Wa kaana lahu waxaa u sugnaaday midkaasi kaafirka ah oo beerahaa leh thamarun miro, miro kaleo hanti kale ama lacag ayaa u sugnaaday. Fa qaala lisaaxibihi, hanti kale lahaa wuxuu saaxiibkii ku yidhi mu'minka ahaa, walxaal huwa asagana yuxaawiruhu uu la doodaayo, hadalka uu ku celcelinayo waay: ana anigaa akharu kaa badan minka adiga xaggaaga maalan min maalin xagga xoolaha. War anigu waa kaa hanti badanahay, wa acazu minka wa acazu nafaran, waana kaa gurmad fiicanahay, waa kaa garab xoog badanahay. Marka hadda wuxuu leeyahay anigaana kaa dad badan, anigaana kaa deeq badan, hanti adduunye dad adduunyo ayuu ku faanay midkaa wa. Wa dakhala kii kaafirka ahay waa galay jannatahu beertiisii, walxaal huwa asaguna daalimun mid dulmiyey uu yahay linafsihi nafsadiisa, oo macnaha inay waxay ku cadaab mudo lahayd oo kaafirnimaa u sababay, saasoo ilaa naftiisa ku dulmiyee, asoo naftiisa dulmiyey ayuu beertiisii galay. Qaala wuxuu yidhi marka kii gaalka ah waaye: maa adunnu maba u malaynaayo. Beertii cajab gelisoo la yaabay, waa uu la kibray. Markaasu wuxuu yidhi: maa adunnu ma ila aha mana malaynaayaba an tabiida inay baaba'ayso haadihii beertaan oo kale abadan weligeed. War ninkaa wuxuu sheegaya maxay tahay? Waxaa go'aaya, waxaa naqanaya iyo daldalaye, beertaan oo kale weligeed ma baaba'aysa. Nin hantidaan haysta maa baahi qabataa? Weligeed waxaan baabi'i maayaan. Wuxuuba ku indha daraandaray ou la cajabay oo cajab geliyey beertiisii waay. Markaasuu yidhi tan oo kale weligeed maba baaba'daba. Wamaa adunnu saacata, intaa keliya kuma ekaysana, wuxuu yidhi wamaa adunnu mana u malaynaayaba asaacata saacadda qiyaamo oo saaxiibkay uu sheegaayo, uu leeyahay aakhiraan wax u hormarsaday iyo aakhiraa iga dambaysay iyo aakhiraa soo socota. Ninkan saaxiibkeeya uu daldalaayo maba u malaynaayo saacadda qiyaamo qaa'imatan mid qumaysa inay tahay. Saacadda qiyaamaha mid qumaysa ah maba isdhahayo. Yidhi wamaa adunnu u malayn maayo asaacata saacadda qiyaama qaa'imatan mid qumaysa oo dhacaysa inay tahay. Balse wuxuu yidhi wala in rudidtu, wala wallaahi in rudidtu haddii lay celiyo, kaba dhig lacalla inay dhacday saa sheegaysa ilama ah, laakiin hadday lacalla dhacdo xataa oo lay celiyo ilaa rabbii, rabbigay la ii celiyo. Kaafirku rabbi waa ogol yahay oo inuu abuuray oo ogol yahay, laakiin keligii inuu caabuduu diiday. Tawxiid rabbi waa ogol yahay, laakiin tawxiid uluhiya walcibaada ayuu diidan yahay. Rabbi keligii caabud ayaa laga kari la'yahay. Markaasuu leeyahay rabbigay haddii lay celiyo ay dhacdo sida ninkan sheegaya, la ajidanna waxaan behelaa kuyi khayran minhaa, beertaan adduunye aan ku haysta mid ka khayr badan, munqalaban xagga naqashada, naqasho kan fiican. Meeshaan marka adduunye kaaga roona aakhirana kaaga roon, say dadkeena mararka qaarkood dhahaan, dadkeena mararka qaarkood ay dhahaan oo qiimihii ay ka dhigeenba adduunyadii. Oo hadda waa gaale, wuxuu leeyahay rabbi wuxuu waxaan ii siiyey inaan mudnaan kaa leeyahay adiga daraadaydaaba lay siiyey adduunyadan. Adduunyadii wuxuu ku qiimaynaa iimaankii iyo camalkii saalixa iyo aakhira wixii wax lagu heli lahaa. Markaasuu leeyahay anigu waxaan maanta adduunye ku haystaa oo aan kaa dad badan oon kaa deeq badanahay oo aan kaa xoolo badanahay, haddii qiyaamaha aad sheegaysa maba dhacaysa sidaan aaminsanahay, waa ku gaalooba bacsiga iyo nushuurkii. Laakiin hadday dhacdo inkays ka soo qabo sidaa iska sheegayso oo wax dhaca ay naqatana, anaa kaa fiicnaan doono, maanta meeshaan jooga ka fiican aan kaa joogaa, adduunye kuroona aakhiro kuroonaan ku leeyahay. Maxaa ila hantiyaan haystaa? Wuxuu u maleeyaaba hadda waxaan waxa la ii siiyey jacayl la ii qabo waaye, hadhow marka xagga la tagana kasii fiicana aniga la isii siinaa, maalin walba un anaa kaa fiicnaana, waxaad sheegaysa ma jiraan. Halkaasuu ka buskiciyey kii kaafirka ahaa waay. Qiyaamo beenin iyo wuxuu u baxay markaa mujeedaa meel cidlaa. Wa dakhala wuxuu galay jannatahu beertiisii kii kaafirkaa, walxaal huwa asaguna daalimun linafsihi, naftiisa uu dulmiyey. Kaafirkaasi beertiisa ayuu soo galay asoo naftiisa dulmiyey, naftiisa asoo dulmiyey oo isla tacajubay oo ku faanaya nicmooyinkaa rabbi siiyey, laakiin inkirsan rabbigii siiyey oo aan rabbi marka u diyaarsanayn inuu marka mujeedaa rumeeyo ayuu soo galay. Qaala wuxuu yidhi markaa maa adunnu maba u malaynaayo an tabiida inay baaba'aysa halaagsamayso haadihi beertaan abadan weligay, beertaan oo kalaa baaba'e ama dhammaanayso maba ila aha aniga. Wamaa adunnu mana u malaynaayo.
Asaacata, saacadda qiyaama, qaa'imatan, mid qumaysa inay tahay. Wala in wallaahi rudidtu, haddii lay celiyo, ilaa rabbi, rabbigay xaggiisa haddii lay celiyo, calaa jihati marka mujeedaa fard, sida aad sheegaysa, lacala hadday dhacdo calaa sabiili alfardi waltaqdiir, haddayba dhacdo saaxiibkaysa sheegaya in rabbi la ii celiyo oo bacthi uu jiro, la ajidanna, waxaan heli doonaa, khayran minhaa, beertaan wax ka khayr badan, munqalaban, xagga naqashada iyo ciribta dambe anaaba ka fiicnaan doonuu leeyahayo, waxaan u hadda haysta ka fiican ayaan qaadan doonaa. Maxaa dhacay? Maanta aniga barwaaqada aan haysto iyo waxaan aan arkoo dhan waxay muujinayaan inaan anigu kaa fiicanahay. Haddii xagga loo naqdana anigaa hadda markaa mujeedaa heli doono meesha wanaagsan tegi doona. Halkaasuu kaafirkii ku dhammaystay. Mu'minkiyaa u jawaabay marka. Qaala lahu saaxibuhu, qaala lahu lilkaafiri saaxibuhu, saaxiibkiis oo mu'minka ah ayaa wuxuu ku yidhi, walxaal huwa midkaa mu'minkuna yuxaawiruhu, uu la doodayo midkii kaafirkaa, ayuu wuxuu ku yidhi: warniyahow, adigu tala kaa dhuntee, akafarta, ma waxaad ku gaalowday, biladii, macbuudkii allihii, khalaqaka, ku abuuray, min turaabin, carra kaa abuuray? Aabbaha Aadam, bini aadan oo dhan Aadam ayaa u aabbaa, aabbahood Aadamana caraa laga abuuray. Marka carrada in lagaa abuuro kalaa lamid tahay, leen aabbaha ka yimide. Marka allihii carro kaa soo bilaabo, aabbaha carro ka bilaabay, uma kadibna min nudfatin, mani xaggeed kaa abuuray, mani aabbaha dhabarkii ka baxday oo caloosha minka hooyadaa gashay rabbi uu kaa beeray waay. Uma kadib sawaaka, alla ku simay, rajulan, nin xaalaa tahay, adigoo ninana ku ekeeyo, waa kanaa ninkan taagan oo hantidaan leh oo doodaaya oo nicmadii rabbi diidaaya ayaad soo taagan tahay. Saaxiibkiisaa u jawaaba faqiirka mu'minka ahaa, asagoo u jawaabaya midkii diiday nicmada alle ee kufriga la yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: war ma ku gaalowday allihii ku abuuray, allihii ku abuuray carro kaa abuuray, ay khalaqa abaaka alawal min turaab, waa Aadame, carro ka soo bilaabo, carro ka abuuray aabbaha, allihii carro ka abuuray oo carro ka soo bilaabay, kadibna adiga mani aabbaha xaggiisa ka timid oo hooyadana ka timid oo isku daray kaa beeray, kadibna tarankaasi saas ugu soo tarantay oo adigu ka beerantay, kadibna adiga markaasi kaa dhigay nin taagan oo siman, insaan dhammaystiran oo siridiisu u dhammaystiran tahay. Rabbigaa miyaa ku gaalowday? War intay tala kaa naqatay? Waa wacdinaa, waa waanina. Qaala lahu saaxibuhu, saaxiibkii mu'minka ah ayaa wuxuu ku yidhi kii kaafirka ahay, walxaal huwa asagana yuxaawiruhu, uu la doodaya kaafirkii: akafarta, warniyahu, ma ku gaalowday, biladii, allihii, khalaqaka, ku uumay, min turaabin, carro xaggeeda kaa abuuray, allihii carro kaa abuuray, allihii carro kaa abuuray miyaad ku gaalowday? Uma kadibna min nudfatin, mani xaggeed kaa abuuray, aabbahaaga hore carro laga abuuray, tarankaagina mini laga soo abuuray, uma kadib sawaaka, ku simay, rajulan, nin xaal aad tahay, adigoo ninoo taagan allihii kaa dhigay, allaha miyaa ku gaalowday? Laakina, balse warkaas lagu naqaye, huwa allahaa ku abuuray, allaahu wa allaha, huwa shanigu allaahu alle, rabbii, rabbigaygii waay. Haddii adigu saas kula naqatay oo rabbigaa ku gaalowday, laakiin anigu kuma gaaloobine, fa ana lastu bikaafirin waaye, walaakinii ana mu'minun actarifu lahu bilcibaadati waataaca. Waa kaa allaha ayaan aniga waxdahu, keligiis aa rabbi ii ah, cidna ula shariig yeeli maayo, walaa ushriku, la wadaajin maayo, birabbii, rabbigay, axadan, qofna. Cibaadada rabbigayna cidna waxba ula wadaajin waayo, keligii ayaan anigu caabudaa. Haddaad adigu diidda, adigay kuu taallaa. Mowqifkiisa ayuu caddaysta si geesinimo leh oo cad, mag uu gelgelan kan hantiyuu leeyahay, magacuu leeyahay. Maanta saaxiibkaa waa waxbaa kasoo doonatay, xoogaa u maaragtay u weji furfuraaw iyo midna isma dhihin. Laakina uu yidhi, warkaa iska daaye, balse laakiin ana, anigu waaye, huwa shanigu, huwa alle, allah huwa, arrinku wuxuu yahay, huwa shanigu allaahu alle, rabbii, rabbigaygii waaye, ama huwa asagu allaahu alla waaye, rabbii, rabbigaygii waaye. Huwa allaha marka ku abuuray, huwa alkhaaliq waa macnaha, allaahu alla waaye, rabbii, rabbigaygii waaye. Walaa ushriku, anigu la wadaajin maayo, birabbii, rabbigaygii, axadan, qofna la wadaajin maayo, cid kalena rabbigay anigu la caabudi maayo. Walowlaa id dakhalta jannataka, beertii markii uu galay sida u gudbooneed iyo talada la fiicneed ayuu siinaa. Markii hantidaada ku cajabgeliso, nicmo rabbi ku siiye ku cajabgeliso, caqligaaga aad la yaabto, caqli badnidaada isla cajabto, maalkaaga aad kula bato, aqoontaadu ay kula badato, xooggaaga uu kula bato, ehelkaaga iyo dadkaaga iyo garabkaaga iyo gaashaankaaga iyo asxaabtaadu ay kula bataan, waddada lagaa raba ayaa aayaddan lagugu ilhaamina. Marka isagoo weli mu'minka sii wata, markuu rabbinimadii rabbi rabbinimadiisa qira, asaga wuxuu leeyahay taladii ku habbooneed ayuu siinaa. Marka uu beertiisa cajab gelisay ee uu galay, wuxuu yidhi marka: walowlaa id dakhalta jannataka, ayuu ilaah yidhi. Walowlaa ay hallaa maad id waqti dakhalta jannataka, beertaada aad galaysay, qulta, maad dhahdid. Alla maxaad u dhihi weysay markaad beertaada galaysay? Maa shaa Allahu, ilaahay wixii uu doono ayaa ahaada, wixii ilaahay uu doono ayaa dhaca. Cajaa'ib badana. Laa quwata, awood ma jirto, ilaa bilaahi, ilaahay kaalmadiisii maahane. In tarani, haddii aad ii aragtay, ana Aniga aqala minka mid adiga kaa yar inaan ahay, maalan min maalin xagga xoolaha, wa waladan iyo xagga carruurta. Allah subxaanahu wa tacaala awoodiisii iyo nicmada Rabbi ku siiyey maad ku aqoonsan weysay? Haddaad adigu aragtay in anigu kaa xoolo yarahay oo kaa carruur iyo taran yarahay oo kaad maaragtay dad iyo cashiira yarahay, haddaad aragtay markaad beertaadi gashay ku cajab gelisay, maad Ilaahay awoodda u celisid oo Ilaahay nicmadaasi ku siiyey maad Allah uga mahad celisid? Sidaasaaba kugu wanaagsanayde oo aadan ka kibrin dadka walaalahaa ah. Aayaddaa markaa ahlu cilmiga waxay ka qaateen in qofku markii ay cajab geliso oo aad ugu farxo xoolihiisa ama caqligiisa ama aqoontiisa ama awooddiisa ama awlaadiisa, markuu naftiisa, maalkiisa, caruurtiisa wax cajabgeliya oo aad u qurxoon oo la cajabgeliya uu ka arko, waxaa sunnaa inuu yidhaahdo: "Maa shaa Allah, laa quwata ilaa billaah." Ilaahay wuxuu doonaa dhaca, awood ma jirto aan Allah subxaana wa tacala kaalmadiisii ahayn. Sidaas ayay marka ahlucilmiga ka qaateen, waana sidaasoo xadiid kaloo saxiixaba ku soo arooro. Nebigu wuxuu yidhi: haddii addoon Ilaahay u nicmeeyo nicmo oo ehel ama maal ama walad miday uun ahaata ah, ha yidhaahdo: "Maa shaa Allahu, laa quwata ilaa billaah." Saas inuu dhaho ayaa wanaagsan. Oo maxaa dhacay? Ishu ma asiibayso, in la ku dhici mayso waay. Laakiin haddii qofku uu la tacajubo, "Alla waa ii fiicnaada, waa ku faanaydaas," ou naqdo, waxay noqonaysaa asigayaaba iska ilaysanaya laftirkiisi xataa. Marka waxa uu cajab geliyahay waa inuu Allah u celiyo awooddaasi waay. Marka wuxuu u sheegaa mu'minku dariiqi ku habboonaa inuu kibruu yidhaahdo beertaan oo kale baabi'i maysa iyo maaragta qiyaamaha maba ila jirta iyo ma habbooneene. Waxaa habboon oo kaafirnimada ula yimaadee, waxaa habbooneed inuu yidhaahdo: "War Ilaahaa doonay, wax Ilaahay doona maahane wax kale ma dhacayaan, awoodna Allah iskale, waxba annaga ma hayno, waa sida Ilaahay noo maamulay, Allah ku mahadsan." Saasaa la rabay waay. Walowlaa id dakhalta, qof walboo nicmo Rabbi siina saasaa la gudboon, hadduu la iman waayana waa ka baaba'aysaa waay. Walowlaa id dakhalta, ay hallaa id dakhalta, maad markaad, walowlaa ay hallaa id waqti dakhalta aad gashay jannataka beertaada, qulta aad dhihi weysay. Alla maxaa u dhihi weyday markaad beertaada gashay ma oo ay ku cajab gelisay? Maa shaa Allah, Allah ayaa doonay, laa quwata ilaa billaah, awood ma lihin Allah kaalmadiisii maahane. In tarani haddii aad aragtay ana anigu aqala mid kaa yar inaan ahay minka adiga xaggaaga maalan xagga xoolaha iyo waladan carruurti, facasaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii inuu siiyo khayran wax ka khayr badan min jannatika beertaada. War beertaan iyo waxaan aad ku faanayso, haddaad ii aragtay inaan kaa xoolo yarahay oon kaa carruur yarahay, Ilaahay waxaan ka rajaynaa oon wax dhiba aan ku lahayn beertaada wax ka fiican adduunya iyo aakhiraba inuu ugu siiyo. Aakhirana janno oo ka qaalisan waxaa adduunya yaalloo dhan uu i siiyo. Isla adduunyada laftirkeedana waxaa hadda aad ku faantame waa laba maalin oo Ilaahay maamulkiisa haayee in adigana kaa baaba'do anna ay ii bulaasho ayaa Ilaahay awoodaa. Marka sidaasuu ku yidhi: facasaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay xaqiiqa ku yahay waay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran wax ka khayr badan min jannatika beertaada, oo wayursila Alla uu diro calayhaa beertaada korkeeda xusbaanan cadaab min asamaa cirka xaggiisa ka ahaaday, cadaab xisaaban oo Rabbi u cabiran xag Rabbi uga diro, duufaan ahaa, roob ahaa, biyo ahaa, musiibo kale ahaa, waa dab ahaa, kulligood waa naqon karaan cadaab marka xagga same uga yimaada. Roob waaye ayay marka daahir ku tahayna Ibnu Kathiirka waa yidhi. Fatusbixa markaa oo fatusbixa ay ahaato beerti waaye saciidan dhul sibsiba oon hal xaba ka bixayn. Saciidku waa dhul maaragta deex ah oo aan hal xaba ka bixayn, zalaqan oo simbirirxad ah, oo xataa iska dhaaf inay wax ka baxaane dadkiiba aysan ku kor soco karin oo lagu simbiriraxanayo, lagu baaba'ayo, meel cidlaahoo lama degaana oo sibsib ah oo lama galaan ah oo hadda maaragta lagu sirraxanayaba oo aanan socod xataa lagu nafcisan karin, iska dhaaf in wax lagu beertee beertaadu ay naqato kulligeedba. Taas ayuu Ilaahay awoodaa, sidayna naqato waa beerti. Wuxuu yidhi marka haddaad aragta inaan kaa xoolo yarahay ama kaa dad yarahay, facasaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran min jannatika beertaada wax ka khayr badan, beertaada wax ka khayr badan Rabbi inuu isiiyo waaye, oo wayursila uu diro calayhaa beerta korkeeda xusbaanan cadaab min asamaa cirka xaggiisa ka ahaaday, oo fa tusbixa beertu ay ahaato saciidan dhul aan waxba ka bixin oo sibsib ah, zalaqan ee sibiibx ah, zalaqan ee sibiibx oo lagu simbirraxdo, dhul aan maaragtay wax nacfiya lahayn ay naqato beertii waaye. Taa ayuu Ilaahay awoodaa. Ay malsaa waa dhul sibsibo wax nabaadoo ka baxa aysan jirin, oo haddana sirirax oo wax luga oo ku istaagi kara aysanba jirin. Aw yusbixa ama uu ahaado maa'uhaa biyaheeda, biyaha iyo webiyada dhex burqanaya, khawran kuwa guray. Biyaha hadda burqanaya ee webiyada aad arkaysid kuwa guray ee salka hoose dhulka aadee biyo guray ee biyo guuray ay naqato, ay biyuhu ka guraan, oo falan tastadiica marka aadan awoodin lahu biyihii dalaban raadis, oo wax aad u dalbi karta aysan jirin oo qalab iyo.
Iyo waxaad ku qodato iyo waxaad kusoo saaratay aadan haysan, biyaheedu ay guraan, ay baaba'aan, ay biyo beesho. Taa ayaa hadda marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu awoodaa. Taa ogaa uu yidhi marka, aw yusbixa maa'uhaa, ama beerta biyaheedu ay ahaadaan, gawran kuwa guray oo falan tastadiica aadan awoodin, lahu biyahaasi dalaban raadin. Wa uxiita, amarkiyaaba dhacay. Intaa hadda ninkaasi talay ka ahayde, amarkiyaaba dhaco, habeennimo cadaabkiyaa ku dhacay beerta. Wa uxiita, waa la hareereeyey, waa la koobay, bithamarihi beertiisii, mirihii beertiisii, hantidiisii, maalkiisii, hantidiisii, wixiisoo dhanaa la koobay, waa la baaba'sha, waa macnaa bilhalaakiya lagu koobay. Wa natiijadu sidaasay naqatayo. Hadda waxaa la halaajiyey oo la koobay oo la go'doomiyey beertiisii. Wa uxiita bithamarihi, ixaadadu waxaa waaye cadow cadow kale go'doomiyey ee gacanta ku dhigay si uu u jirid gooyo, u baabi'iyo waay. Wa uxiita bithamarihi, beertiisii ayaa la halaajiyey oo la baabi'iyey oo la go'doomiyey iyo wixii dhex yaallo khayraad oo waxa uu haysto hanti oo dhana. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, waa ninkii maaragta kaafirka ahaa, yuqallibu inuu gedgedinaayo, kafayhi labadiisa calaacal, calaa maa naadiman xaal weya mid ku shallaynaya, calaa maa shay korkiis, anfaqa uu bixiyey, fiiha beerta uu ku bixiyey. Ilaahay wuxuu yidhi musiibaha habeenkii beerta u timid, cagtaa la mariyey, waa baaba'day, dhulaanba la istaagi karin ay naqatay. Waagi hadduu bariyey, ninkii wuxuu ahaadayba nin maaragtay waa wax waashay oo kale ahoo haddii marka musiibe qofka katan badan ku dhacdo, gacantuu ka hadlaa, warkaaba ku aamusa marka hore, mar dambe uu hadalka soo bilaabaa. Markaasu wuxuuna nin gacmaha gedgedinaya oo marna duudkeeda gedinaya, marna calaacasha duudkeeda, marna caloosheeda saas u gedgedihaya ee dhahaya macnaa sidii wax waashay gacmaha gedgadaa ee dhahaya: "War intee laga bilaaba arhowla waxaan ku bixiyey aan ku shallaaya, xaan qarashkeyga isaga galshay, waa ba'ay, waa hoogay." Cabaadkaas uu la joogaa. Ilahay wuxuu leeyay adduunyada dhan aad inwaalayso intaasay la eg tahay. War iimaan iyo camal saalixa baaqiya, kuwaasi ku dhega. Saasuu Allah subxaana wa tacala nagu wacyigelina. Waa calaa maa anfaqa fiiha oo ka shalaynayo, walxaal hiya beertuna khaawiyatun mid dhacday ay tahay, calaa curuushiha saanqaafyadeedii, geedaheedii wuxooda dhan isku dhex daateena, isku ba'day, isku basbeeshay. Wayaquulu wuxuu leeyahay: "Yaa laytanii shallaytadayday, war hoogeygay, caqli xumadayday, lam ushrik uma shariig yeeleen, birabbi rabbigayga, axadan qofna. Alla maxaan ugu shariig yeelaya rabbigay, cid kale ula wadaajiye? Inaan cidna rabbi wax la wadaajin ii fiicnaan lahayda, shallaytadaydey." Meeshaasuu ka cabaadaa. Wa uxiita, waa la hareereeyey, waa la go'doomiyey, waa la halaagay, bithamarihi hantidiisii iyo maalkiisii iyo beerihiisii. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, yuqallibu mid gedgedinaayo, kafayhi labadiisa calaacal, calaa maa naadiman xaalu yaha ku shallaynaya, calaa maa shay korkiis, anfaqa uu bixiyey, fiiha beerta dhexdeeda uu ku bixiyey, walxaal hiya beertuna khaawiyatun mid dhacda ay tahay, calaa curuushiha saanqaafyadeedii ay isku duntay eedoo dhanoo baaba'day. Wayaquulu uu leeyahay: "Yaa laytanii hoogeygiyey, lam ushrik uma shariig yeelina, birabbi rabbigaygii, axadan qofna. Alla rabbiga inaanan qofna uu shariig yeelin igu fiicnaa lehedaa." Uu markaa ku calaacalaa. Waa marka hadda xeelaya fandhaalo kala dhaceen oo musiibada uu arkayo qiyaamihii indhaha loo saaray wa. Walam takun lahu fi'atun. Ilahay wuxuu yihi markuu asagu saas u calaacalay, qofku hadduu asaga wax isku tari waayo, waa in cid wax u tarta uu helaa. Ilahay wuxuu yihi: "Walam takun uma ahaanin, lahu midkaasi, fi'atun koox, yansuruunahu u gargaaraya, min duuni illahi alla weyne ka soko." Wuxuu ku faani jiray laandheeraan ah, heblaayaan ahay, waxaasoo dhan Ilaahay ka soke cid kuu gargaaray arki maysid. Qof makhluuqaadkao dhan hadday isugu kaa tagaan kuuma gargaari karaan. Wamaa kaana, asaga laf ahaantiisuna ma ahaanin, muntasiran mid gargaarsada, asaguna ma gargaarsan karo, cid u gargaartana heli maayo. Ilahay yidhi: "Walam takun lahu", midkaasi uma ahaanin, fi'atun koox, yansuruunahu u gargaara, min duuni illahi alla weyne ka soko. Wamaa kaana, asaguna ma ahaanin, muntasiran mid gargaarsada. Hunaalika alwalaayatu alxaq, hunaalika halkaas oo qiyaamihii ayaa alwalaayatu wilaayadii iyo weli naqashadii iyo xiriirintii iyo mawlayntii ayaa lilaahi Ilaahay u sugnaatay. Ilaahay keliyaa lala xiriira oo mid walba aamanaa bilaahi waxdahu ayuu lasoo istaagaa. Oo gaaladu marka hadda qiyaamaha la istaajiyo, Fircawn markii nafta laga qaaday aamantu ou la soo booday. Qoolo kastana waa sidaa, markii cadaabkii musiibada ku dhacdo ayay aamanaa dhahaan oo xaqiiqadu ay arkaan oo qiyaamihii ay arkaan, markaana waxba ma taray iimaan xilligaas lala yimid. Alwalaayatu marka hoggaansan iyo weli ka dhigasho lilaahi allay u sugnaatay, allihii alxaqi ee xaqa ahay. Markii qiradaas la raaco, alwilaayatu yaa jirta qira ah oo waawga la hoos dhigo, marka taa la aadana alwilaayatu ay ilmulku waay, macnaha milkiga iyo maamulka, lilaahi alxaqi Allah xaqa iska leh. Almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan. Marka mujeedaa aayaddaas kalena waxay naqa alxaqi oo qirada la akhriya alxaqu oo la godo, wilaayada milkigaasoo alxaqu ee dhabta ah lilaahi Allah iskale waay. Almulku yowmaidin alxaqu liraxmaanay lamid tahay. Liman ilmulku lyawm? Lilahi alwaaxid alqahaarna waxaa lamida alwilaayatu lilaahi alxaqi markii la akhriya qirada ah. Marka macnihi waxay noqonaya alwilaayatu markii la yidhaha bimacna almulku waa xukunka iyo maamulka iyo waxaa iskale lilaahi allihi alxaqi. Alxaqi marka la hoos dhigo lilahi yaa laga sifaynaa. Qirada kale ah marka alxaquna waa jirtaahe, alwilaayatu alxaqu waa macnaha maamulka xaqa Allah iskale. Almulku yowmaidin alxaqu.
Waay lilaahi ay la mid tahay aayaddaas le macno tahay wixii oo dhan macnaha maamul iyo talo Allaha xaqaha iskale, maamulka xaqaha dhabta Allah iskale. Labadaas macno waa isku macnihi. Wilaayada iyo walaayada iyo weli ka dhiqashada iyo xiriirka iyo rumayntuna Rabbiyay u wada qirayaan mu'min iyo gaalba markii qiyaamaha la istaago. Laakiin qiraalka qiyaamaha cadaabkii la ag taagan yahay waxba uma taro. Iimaankii wuxuu wax taraa markii imtixaanka uu joogo, qeybka uu yahay. Hunaalika halkaa oo qiyaamaha ayaa alwalaayatu hogaansan lilaahi alla loo hogaansado usugnaatay, allihii alxaqa xaq ahay. Huwa alle ayaa khayrun khayr badan thawaaban xagga abaalmarinta, oo Allah abaalmarintiisu khayr badan tahay. Wa khayrun Allah khayr badan cuqban xagga ciribta dambe, noqoshada iyo ciribta dambe loo laabtana alla agtiisa ayaa khayr badan. Wa khayrun thawaaban wa khayrun Cuqba. Wadrib lahum mathalan. Markii tusaale laba nin noogala dhigay si guud adduunyadoo dhanaa tusaale guud haddana laga bixin doonaa aayadaha kale. Darsigeena meesha ha inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.